العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القاعدة 31: قوله تعالى: وعاشروهن بالمعروف. Qaacidada 31aad waa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii kula dhaqma wanaag. Qaacidadaas qur'aaniga ah wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala noogu aasaasayaa nolosha wanaagsan ee la doonayo reerka in lagu dhaqo, labada qofood ee reerka wada dhaqaysa siday u xiriirayaan ayay qaacidadu ku saabsan tahay. Qaacidadaas labada kelimo ka kooban macno weyn bay xambaarsan tahay. Waxay meesha ka saartay dhaqan dhan oo jiri jiray oo jaahiliyadu ay ku soco jireen, dhaqan ka fiican ayayna ku beddeshay. Qaybtaa waxay ku jirtay aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaa'a karha. Waxaa jaahiliyada dhaqankooda ka mid ahaa kaanuu idaa maata arajul kaana awliyaa'uhu axaqa bimra'atihi. Ninku hadduu dhinto ee haween uu ka dhinto, ninka qaraabadiisa ayaa xaaskiisa xaqu lahaa. In shaaa bacduhum tasawajaha wa in shaa'uu zawajuuha wa in shaa'uu lam yusawijuuha. Ama mid ka mida ayaa guursan jiray, ama nin kale ayay u guurin jireen, ama hadday doonaan maba u guurin jirin, mana aysan guursan jirin, oo halkaas ayay ku xabisnaa jirtay. Fa hum axaqu biha min ahliha. Dhaqankoodu marka wuxuu ahaa gabadha ninka ka dhintay reerkiisii ayaa taladeeda iska lahaa oo iyada reerkeedii shaqo kuma lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala marka aayaddan buu soo dejiyey, uu leeyahay: mu'miniin haddii aad tihiin, xalaal idinma aha dumarka qasab inaad ku dhaxashaan oo xoog aad ku dumaashaan, xaq uma lihidiin. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Dumarka guurka ha u diidinina si hanti aada ugu heshaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Allah wuxuu yidhi: wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Haddii aad necbaysataan la joogoodana, waxaa dhacda inaad shay nacdaan, Ilaahayna khayr fara badan uu geliyo. Qaacidadaas marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhisay arrimaha qoyska iyo aadaabta la doonayo inay ku wada dhaqmaan labada qofood. Wuxuu leeyahay Abubakar Aljasaas markuu aayaddaa fasirayay: wacaashiruuhunna bilmacruuf huwa amrun lilaswaaji bicishrati nisaa'ihim bilmacruuf. Hadalkaas Allah subxaanahu wa tacaala waa amar uu amray ragga xaasaska leh dumarkooda wanaag inay kula dhaqmaan. Wa min almacruufi an yuwafiyahaa xaqahaa min almahri waalnafaqati waalqasm. Wanaagga la doonayo waxaa ka mida gabadha inuu xaqeedii siiyo, oo maharkii uu ka mid yahay, oo biilkii iyo baatigii uu ka mid yahay, oo hoyaadkii uu ka mid yahay. Wa tarku adaaha bilkalaami alghaliid waalicraadi canha waalmayli ilaa gayriha. Sidoo kale wanaaggii la doonayo inuu kula dhaqmo waxaa ka mid ah inuu ka tago ninku gabadha hadal adag ama culus inuu kula hadlo, ama inuu ka jeesto midii kaloo lala qabay xaggeeda uu u leexdo oo cadaalad darro uu sameeyo. Wa tarku alcubuusi waalqutuubi fii wajhiha bigayri danbin. In wejiga uu tubo oo weji macbuusnimo uu la hor yimaado gabadhii wax dembiya iyadoo aan samayn. Waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya qaacidada. Alimaamu Shaaficina fii kitaabi al um markii aayaddaa uu fasiray wuxuu yidhi: farada allahu casa wajalla an yu'addiya kullun maa calayhi bilmacruuf. Oo sida Allah uu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, ayaa wuxuu u yidhi walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Sida noo imaanaysa.
Marka qof walba ka kale wanaag inuu kula dhaqmo ayaa la doonayaa. Allah wuxuu waajibiyey marka an yu-addiya kullun maa calayhi bilmacruuf, labada mid walboo ka mid ah xaqii lagu lahaa si wanaagsan inuu u guto. Wa jimaacu lmacruufi icfaa'u saaxibi alxaqi min almu'nati fii talabihi. Wanaagga meesha uu ku aruuraya waxa weeyaan qofkii xaqa lahaa in laga ilaaliyo mashaqo inuu u galo xaqiisii raadin uu raadiyo. Wa adaa'uhu ilayhi bitiibi nnafsi, iyo xaqii qofku uu lahaa in la siiyo si wanaag uu ku jirana lagu siiyo. Laa bidaruuratihi ilaa talabihi, lama rabo qofku xaqi uu lahaa in lagu kallifo inuu raadiyo oo uu maxkamad ka raadiyo ama dad kale uu ka raadiyo ama qofkii laftirkiisa uu la hadlo markii dambe uu yidhahdo xaqayga isii iyo gar in loo baahdo, halkaas inay gaarto ma ah. Qof walbaahi waajibka saaran iyadoo hadal aan la gaarin iyo dalab waa inuu guto. Laa bidaruuratihi ilaa talabihi walaa ta'diyatihi biidhaari alkaraahiyati lita'diyatihi. Sidoo kale qofku xaqii lagu lahaa markuu bixinayana iyadoo inuu kahanayo oo uu kahsanayo ay ka muuqato waa inuusan bixin, ee bitiibi nafsi waa inuu ku bixiyo. Qof walba waajibkii saarnaa isagoo ay ka muuqato inuu ku qanacsan yahay oo diyaar uu u yahay inuu bixiyo. Wa ayuhumaa turika fa dulmun, labadaa kii laga tago dulmi weeyaan buu yidhi alimaamu Shaafici. Qofku xaqii uu lahaa inaad dib uga dhigto ilaa uu ku kallifmo inuu kuu soo raadsado, iyo marka aad siinayso weji wanaagsan inaadan ku siine adigoo ay kaa muuqato xaqaas inaad diidi lahayd, laakiin huriweyto aad hadda u siinayso, qaabkaas inaad ku bixiso dulmi weeyaan. Lianna matla alghaniyi dulmun wa madluhu ta'khiiruhu alxaqa. Aayaddaas marka waajibkii qofka lagu lahaa inuu bixiyo way ku jirtaa, sida alimaamu Shaafici uu leeyahana inuusan dib dhigin ee horay uu u bixiyo way ku jirtaa. Sidoo kale markuu bixinayo si wanaagsan oo qanaaca ay ka muuqato oo wanaag uu ka muuqdo in lagu bixiyo iyaduna way ku jirtaa. Qaacidadaas marka qur'aaniga oo intaa la sheegay iyo ka badanba ay soo gelayso, waxaa laga qaadan karaa sida islaamku uu ugu dadaalay reeruhu wanaag inay ku dhisnaadaan iyo nidaamka iyo akhlaaqda islaamku uu ugu talagalay guryaha in lagu maamulo. Qaacidadan marka waxaa laga qaadanayaa sida sheekhu uu leeyahy, iyadoo laba kelimo oo keliya ka kooban macaani fara badan ayaa laga qaadanaya oo qofka noloshiisa oo dhan u iftiiminaysa xagga qoyska marka laga hadlayo. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wanaagga la doonayo labada qofood inay ku wada dhaqmaan wuxuu u celiyey curfiga. Bilmacruuf buu yidhi, wixii curfiga iyo caadada lagu garanayo wanaag inay yihiin, iyo sidoo kale wixii sharcigu wanaag uu ka dhigay oo sharci ahaan la garanayay. Shay xadidan marka Ilaahay kuma uusan dhigin xaqa la doonayo qof walba ka kale inuu siiyo. Wax walbo wanaag ah oo sharcigu uu amray ama dhaqanka wanaagsan uu keensanayo ayaa soo gelaya. Dhaqankaas wanaagsan marka qaybna waa waajib, qaybna waa ixsaan. Allahna subxaana wa tacaala waa ka yidhi labada markuu ka hadlayay labada qofood ee reerka soo wada dhaqi jiray, walaa tansawu alfadla baynakum, dhexdiinna fadli inaad isu samaysaan oo abaalkii aad isu hayseen aad isu guddaan ha iloobinina. Marka waxaa la doonayaa meel walboo la joogo iyo makaan walboo la joogo si wanaagsan in loola dhaqmo, ninka ragga ay xaaskiisa inuu ula dhaqmo, iyaduna sawjkeeda ay ula dhaqanto. Allahna subxaanahu wa tacaala aayado kale ayuu ku caddeeyey ninka kalimaana gabadha laftirkeedana in laga rabo xaqa oo kale inay ilaaliso. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Allah subxaana wa tacaala meelo badan ayuu baraarujiyey dhaqanka wanaagsan in la ilaaliyo muhiim inay tahay. Aayaddan baa ka mid ah, aayaddaa kale walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf baa ka mid ah. Sidoo kale Allah markuu ka hadlayay talaaqa wuxuu yidhi altalaaqu marataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaqa inta aan la gaarin ugu dambayn laba jeer buu dhacayaa. Haddii mar gabadhii uu furo oo rajciye ay tahay, imaa inuu ceshado oo soo rajciyeysto, macruufna uu ku soo rajciyeysanayo oo wanaag iyo sida dhaqanka suuban uu ahaa uu u soo ceshanayo, ama inuu faraha ka qaado sidaa ciddadu ha ugu dhammaatee. Halkaasna marka dhaqankii suubanaa in la ilaaliyo ayuu Ilaahay amray. Waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Sidoo kale Allah markii uu ka hadlaya nafaqada Wuxuu yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay waxaa waajib ku ah dumarkaa ilmaha u dhalay irsaaqadoodii oo ah biilkoodii iyo inuu dhar siiyo, sida wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan uu yahana inuu u siiyo, sidaas baa waajib ku ah. Marka dhaqanka marka loo laabto, qofka awooddiisa way u laabanaysaa iyo mustawaha nolosha uu leeyahay, oo qaniga iyo faqiirku isku mid noqon maayaan. Meesha la joogana ictibaar bay leedahay, waqtiga la joogana ictibaar bay leedahay. Macaanidaasoo dhan marka ayaa ku jirta in macruufkii iyo wanaaggii la ilaaliyo. Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam aad buu u adkeeyey xuquuqda dumarka in lagu dadaalo. Waxaa nabigu sala allahu caleyhi wasalam khudbadii uu ka khudbeeyey meeshii ugu dad badnayd ee dadka uu ku sagootiyey waa yowmu Carafa. Wuxuu nabigu sala allahu caleyhi wasalam yidhi: fattaquu llaha fi nnisaa, ragow dumarka Ilaahay uga cabsada. Waxaa ku jirtay xadiis kale: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka wanaag u dardaarma oo dardaaran wanaagsan kula dhaqma. Fattaquu llaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Dumarka waxaad ku soo qaadateen ammaankii Allah, sharcigii Ilaahay baad ku soo qaadateen, waxaad ku xalaashaysateen farjigoodii oo ahaa waxa ugu muhiimsan oo ay ilaaliyaan, kelimatullah, sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida la yaabka xikmadda Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan uu ku beeray sharcigiisa ku jirta. Adduunka laba qofood oo xiriirkoodu uu u kala fog yahay waa nin iyo naag ajnabi kala ah. Isma taaba karaan baa la yidhi, islama cidloon karaan, xataa markay isla hadlayaan xuduud bay leedahay. Laakiin hal kelimo, dhowr kelimo kooban ayaa waxay ku noqonayaan dadka kuwa isugu sokeeya ee isugu xaqa badan. Waxaad farjigoodii ku xalaashateen kelimadii Allah, sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaano ayay idinku yihiin. Marka Ilaahay uga cabsada oo xuquuqdoodii ilaaliya oo dacfigooda ilaaliya. Walakum calayhinna anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuunahu. Iyagana waxaa laga rabaa xuquuqda lagu leeyahay inay ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay guriga ninku uu u dhigay iyo meesha uu dejiyey cid isagu raalli aanu ka ahayn inaysan soo gelin, gogoshiisana aysan u fidin qofuusan isagu idmin. Fain facalna dalika fadribuuhunna darban hayra mubarix. Hadday sidaa yeelaan oo ay khilaafaan oo xaqii aad ku lahaydeen ay bixin waayaan, garaaca garaacid aan wax dhaawacayn. Garaacidda Allahna subxaanahu wa tacaala wuu amray nushuus marka uu yimaado. Garaaciddaasna waa mid loola jeedo in wax lagu islaaxiyo. Waqtiguna saameyn buu ku leeyahay, meesha la joogo iyo curfiga jiraana saameyn bay ku leedahay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen darbigu wuxuu bannaanaanayaa in afaada, markii uu wax faa'iideynayo oo gabadhan hadda xaqii ay bixin weysay looga helayo. Laakiin xaalku hadduu kusii xumaanayo sharcigu ma ogola. Darbiga iyo garaacidda sharcigu uu ogol yahay shuruud badan buu leeyahay. Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxay idinku leeyihiin gabdhuhu risaqoodii, biilkoodii bay idinku leeyihiin, iyo sidoo kale dhar inaad siisaan bilmacruufi, sida curfiga iyo dhaqanka wanaagsan uu yahay. Waxaad ka fahmaysaa aayadaha faraha badan iyo xadiiska nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo axaadiis kale iyo aayaad kaloo fara badan. Waalaayaatu waalaxaadiidu fii hada albaabi kathiiratun jidda, aad bayna u badan tahay sida islaamku uu ilaaliyey xuquuqda dumarka iyo islaamku gabadha dulmigii jaahiliyada haystay inuu ka xoreeyey. Marka gabadhu inaysan u baahnayn, gabadha muslimadahi, in la xoreeyo, sharcigaaba xoreeyey. Uma baahna xuquuq in loo raadiyo, sharciga ayaa xuquuqdeedii usoo dhiciyey. Intaa sharcigu uu xadiday haddii ay ku dadaashana oo la siiyo lagula dadaalo, wax ka maqan ma jiraan adduunka. Gabadha muslimadda marka taas aad inay u fahamto weeyaan. Ragguna Allah subxaanahu wa tacaala waa inay ka cabsadaan oo gabdhuhu xuquuqda ay leeyihiin ay siiyaan. Dumarka maharkoodii waa inaan laga dulmin, biilkoodii waa inaan laga dulmin, xuquuqdii kaloo ay lahaayeen waa inaan laga dulmin. Iyadoo sharcigu marka xuquuqda aada uu u caddeeyey labada qofood mid walba xaqa uu leeyahay, laakiin waaqicina sida sheekhu uu leeyahay waxaa in badan aad ku arkaysaa qofku inuusan ilaalin xuduuddii sharciga ahayd iyo xuquuqdii sharciga ahayd. Guurka iyo talaaqa markii Allah uu ka hadlayay axkaamta wuxuu ku tilmaamay xuduud inay tahay: tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa marka muhiim ah marka la doonayo reer in la aasaaso, la dhiso.
Wiilka iyo gabadha labadaba in lasoo baro xuduudda sharciga ah iyo xuquuqda ay isku yeelanayaan. Marka waxaa suurtagala mid walba waajibkii lagu lahaa inuu guto, waajibkii uu lahaa ka badanna uusan raadsan. Marar badan waxaa reeruhu ay ku dumaan oo guryaha lagu kala tagaa qofku inuusan noqon isaga xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay midna. Marka kii lagu lahaana ma bixinayo, wax uusan lahaynna wuu dalbanaya, wuu raadsanaya. Taa marka in la fahamsiiyo muhiim weeyaan. Waxaa la rabaa marka ninkuna Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, gabadhuna iyada laftirkeedu Allah inay ka cabsato. Wa fi lmuqaabili fa ina cala azawja an tattaqiya Allaha caza wajalla fii zawjiha wa an taquuma bixuquuqihi qadra taaqa. Xuquuqda uu ku leeyahay inta awooddeedu ay tahay waa inay la timaado. Wa anlaa yaxmilaha taqsiiru zawjiha fii xaqiha calaa muqaabalati dalika bitaqsiiri fii xaqihi. Waa in wadaadku haddii xaqii lagu lahaa uu ka gaabiyo, iyada taas aysan ku xambaarin iyaduna xaqii lagu lahaa inay diido. Wa calayha an tasbira wa taxtasib. Waxaa laga rabaa inay sabarto oo Ilaahay agtiisa ay ka ajar xisaabsato. Isagana sidoo kale sidaas baa lagu leeyahay. Haddii gabadha xaqii uu ku lahaa xoogaa uu ka heli waayo, kii lagu lahaa inuu dayaco uma bannaano. Qof walbaahi xaqa lagu leeyahay Ilaahay baa ku waajibiyey, maaha inuu yidhaahdo isaguba waxba iima ogolo qofka kale, maxaanu wax u siinaya. Waajibka qof walba lagu leeyahay inuu guto ayaa laga rabaa, Ilaahayna uu ugu dhowaado. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamay axkaamta la xiriirta talaaqa iyo arrimaha qoyska wax ka mid ah, wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsado, caradiisa iska ilaaliya, Ilaahay makhraj buu u samaynaya. Dhibkaas hadda uu tabanayo iyo dhibaatooyinka kale soo wajahayaba meel uga baxo ayuu Ilaahay siinaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filayn ayuu Ilaahay ka irsaaqaya. Haddii maal uu ka maqnaa, haddii magac uu ka maqnaa, haddii deganaasho iyo nolol wanaagsan ay ka maqnayd, meeluusan ka filayn ayuu Ilaahay ka siinaya. Oo ay soo geli karto qofkii aad islahayd qofkaasi rajo ma laha oo aad ka quusatay, in qalbigiisa Ilaahay uu kuu jilciyo nolol wanaagsan aad wada qaadataan. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Allah tala saartana isaga ayaa ku filan. Ina Allaha baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaa Allah subxaana wa tacala dhowr meeloodoo kale uu ku soo celceliyey isla safxada taqwada Allah subxaana wa tacaala inay muhiim tahay. Oo Allah wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay caradiisa iska ilaaliyo, sharciga ilaaliya, arrinkiisa oo dhan Ilaahay fudayd buu uga yeelaya. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Qofka taqwada ilaaliya, Ilaahay dembigiisii ayuu u dhaafaya, ajarkana wuu u weynaynaya. Intaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa qofku markuu reerka dhaqayo, hadduu yahay ninkii ragga iyo haddii haweenta ay tahaba, in xiriirka labada qofood ay leeyihiin ee reerka lagu dhaqayo inta ugu muhiimsan uu u fiiriyo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaggii inuu fiiriyo oo xaqii lagu lahaana uu guto, xaqa ka maqanna Alle agtii uu ka ajar xisaabsado. Taas baa marka keenaysa sabar iyo nolol wanaagsan in lagu wada dhaqmo oo reerkii nolol iyo reynreyn ay ku dhaqmaan. Marka dhowrkaa arrimood, dhowrkaa kelimo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu israaciyey ee taqwada tilmaamaysa, waxaa ku jira macnaha labada dhinac mid ka mida inuu iska ilaaliyo xaqii lagu lahaa inuu ka gaabiyo, ama xaquusan lahayn inuu raadsado, dulmi iyo gardarra uu ku dhaco. Taa waxaa ku jirta marka qofku Ilaahay hadduu ka cabsado noloshiisao dhan Ilaahay inuu hagaajinayo. Reerkiibaa Ilaahay kuu hagaajinaya, xaaskiibaa Ilaahay kuu hagaajinaya, awlaaddiibaa Ilaahay kuu hagaajinaya, baari kaaga dhigaya. Sidoo kale beecii iyo ganacsigiibaa Ilahay kuu barakaynaya. Walidaalika ayaa Allah subxaana wa tacaala suuraddaas uu uga hadlay arrimaha qoyska, suuratu Talaaq, waxa uu aakhirkeeda ku sheegay: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Wuxuu Allah tilmaamay dad badan inay jiraan oo Allah subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafay oo ka madax adaygay oo rusushii sharcigoodii aan ku dhaqmin, kadibna Allah xisaab adag uu la xisaabtamay, cadaab daranna uu cadaabay. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan axkaamta sharciga ee ama la xiriirta arrimaha qoyska ama nolosha kale la xiriirta, haddii aadnaan dhaqan gelin oo aadnaan qaadan, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, inuu idin cadaabo ayaana imaan karta haddii xuquuqdii laydinku lahaa aadnaan bixin ama dadka kale aada dulmisaan.
Waa midda Allah uu yidhi: fattaquu Allaha yaa uli lalbaabi aladiina aamanuu qad anzala Allahu ilaykum dikraa. Ilaahay ka cabsado, cadaabkiisa iyo caradiisa iska ilaaliyo, sharcigiisa ku dhaqma, kuwa caqliga leh ee mu'miniinta ahow. Allah wuxuu idiin soo dejiyey sharci, kaas baad ku badbaadaysaan oo dantiinna adduunya midda aakhiraba ay idinkugu jirtaa. Arrimaha qoyska marka laga hadlayo, qaybna waa xuquuq iyo waajibaad, qaybna waa wanaag iyo ixsaan. Labadaba in la ilaaliyo ayadda way soo gelaysaa, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Walidaalika ayaa Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayadda fasirayay waxaa ka mid ah hadallada laga soo guuriyey inuu yidhi: innii uxibu an atasayana lilmar'a kamaa uxibu an tatasayana lilmar'a. Anugu waxaan jeclahay haweentayda inaan isu qurxiyo sida aan u jeclahay aniga inay isu kay qurxiso oo kale. Ma aha iyada oo keliya in laga rabo inay isqurxiso oo ay isdiyaariso oo guriga ay hagaajiso, wax walba ay carfiso, wadaadkiina isagoo shaqadii ka soo baxay oo xaalkiisa Ilaahay uu ogyahay sariirta uu dhinac ka soo fadhiisto. Sidaa maaha. Qof walba waxaa laga rabaa dhinaciisa inuu ka dadaalo. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi buu leeyahay Ibnu Cabaas, lianna Allaha tacaala yaquul: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay leeyihiin inta lagu leeyahay oo kale oo wanaag ah ayay iyaguna leeyihiin. Wamaa uxibu an astantifa jamiica xaqii calayha. Ma jecli buu yidhi Ibnu Cabaas inaan dhammaystirto oo aan oofsado dhammaan xaqii gabadha aan ku lahaa, oo dhammaan aan idhaahdo wax allaali wixii xaq aan ku lahaa waxba kuu saamixi maayo, taas ma doonayo buu, lianna Allaha tacaala yaquul: walilrijaali calayhinna daraja. Raggu dumarka dushooda darajo ayay leeyihiin, darajo ayay dheer yihiin. Darajada marka fi lfadli wa fi lifdaal labaduba way soo gelaysaa. Xagga fadliga marka laga hadlayana darajo ayay dheer yihiin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd walaysa dakaru kaluntha, waa inagii soo marnay. Sidoo kale xagga fadli bixinta iyo roonaashahana iyagu waa inay ku sarreeyaan, oo qofka mar haddii uu darajo sarreeyo tacaamulkiisuna waa inuu ka sarreeyo qofka kale tacaamulkiisa. Marka waa inuusan la dhabiishamin xaaskiino, uusan la tirsano, uusan dhihin adigu saas baad yeeshay, adiguba sidaas ma aadan yeelin, anna saas baan yeelayaa, anna sidaa ma yeelay, waa inuusan dhihin. Sababtoo isaga ayaa Ilaahay mas-uul ka dhigay. Walilrijaali calayhinna daraja. Haddii labada qof roonaanaya, isaga ayaa la rabaa inuu horeeyo oo wanaaggii isagu u hormaro oo xaqi uu lahaa qayb ka mida uu ka tanaasulo. Wuxuu leeyahy Yaxya bnu Cabdiraxmaan Alxandali: waxaan u imid Moxamed ibnu Alxanafiya, waa Moxamed ibnu Cali bni Abi Taalib. Marka gurigiisii ayaan ugu imid. Fakharaja ilaya fii milxafatin xamraa wa lixyatuhu taqturu min alghaaliya, wa huwa nawcun nafiisun min altiib. Waxa uu ii soo baxay buu yidhi isagoo mara gaduudan oo qurux badan ku jira. Milxafadu waa cabaayadda waxa la yidhahdo oo kale. Marka mara cabaayad oo kale oo qurux badan oo midabkeedu uu iftiimayo isagoo wata ayuu ii soo baxay, garkiisana udgoon iyo catar qaaliya uu ka da-ay, yacni uu ka carfay, uu ka muuqdo. Markaas baan la yaabo, waxaan ku yidhi: maa haada, waa maxay sidan? Wuxuu yidhi, yani dhaqankaas oo kale in la isqurxiyo oo la iscarfiyo marka guriga la joogo, inta badan waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo dumarka ayaa lagu yaqaan waxaa, oo raggu iyagu waxaa aada uguma dadaalaan. Waxaan ku yidhi buu yidhi marka, waa maxay sidaani? Wuxuu yidhi: ina haadihi almilxafata alqatha calaya imra'atii wadahanatnii biiib. Maradan aad arkayso haweentayda ii gelisuu yidhi, ayadaana udgoonkan aniga ii marisay. Wa inahunna yashtahiina mina maa nashtahiihi minhunna. Iyagu waxay naga rabaan inta aan ka rabno oo kale, waxay naga rabaan inta aan ka rabno oo kale. Inta aad qurux rabto ee caraf aad rabto ayay gabadhuna rabtaa, waa qof bani aadana. Marka iyada oo keliya lama rabo inay dadaashay, in la wada dadaalo ayaa la doonaya. Halkaana waxaa kaaga muuqato, waan macnaha aayadda laga faa'iidaysanaye, waxaa hadda la yidhaahdo roomaansiyada iyo maaragtay labadii qofood nolol fiican inay ku wada dhaqmaan oo qurux badan oo caraf badan oo si heer sarraysa ah inay tahay arrin sharcigu uu markii horeba caddeeyey. Marka romaansiye uma baahinine, islaamiya ayaan u baahanaa. Dhaqankeenna inaan ma aha romaan iyo ka raadinne, islaamkii horta waa inaan ka raadino, aan ku dhaqanno. Kaas ayaa ka wanaagsan romansiyada la sheegayo oo laga yaabo madaahir kaliya inay tahay, xuquuq fara badan aanay ka hooseyn. Maxay macnaahu leedahay in madcam iyo maqaayad la yimaado oo xoogaa layr qurxoon la shito oo cunno qurxoon iyo weel qurxoon la keeno, hadhow marka la kala tagana la yidhaahdo ee lacagta qaybtaadi bixi, adiga qaybtaadi waa inaad iska bixiso, sababto wax ku waajibinay ma laha.
Markii guriga la tagana mid walbaa la yidhaahdo, haye, waxaa laga rabaa intii adiga qaybaad u lahayd. Laakiin sharciga islaamku gabadha nolosheedii oo dhan wuxuu dul saaray ninka ragga, isagaa kafaalo qaaday. Wanaag inuu ugu daro xuquuqdiina waa lagala dardaarmay, waa midda nabiguna sal Allahu caleyhi wasalam uu ka dardaarmay, sharciguna uu ka dardaarmay. Laakiin nolosheenna waxaa saameyn ku leh, sida sheekhu uu leeyahay, waxyaalo badan oo dicaayaad ah oo gaalada xaggooda ka yimaada, oo ama filimaanta noo soo mara iyo musalsalaadka, ama akhbaarta noo soo mara, ama waxyaalaha la qoro noo soo mara iyo qisooyin la sheego, ama hay-aad iyo jamciyaad iyo waxyaalo lamida iyo afraadba ay ka shaqeeyaan oo ay noo fahamsiiyaan nolosha wanaagsan inay jirto xagga gaalada iyo reer galbeedka gaar ahaan, noloshoodu inay tahay midda ugu wanaagsan ee ugu macaan ee la doonayo qofku inuu ku dadaalo. Sidaasna xaqiiqa ahaan ma ahan, ee sida islaamku uu u jeexay ee ugu talagalay wax ka wanaagsan ma jiraan. Qaacidada 32aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walan yukhlifa allaahu wacdah. Walan yukhlifa allaahu, Allah kama bixi doono, wacdahu, yaboohiisa ama ballanqaadkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala qaacidadaas qur'aaniga ee iimaaniga ah wuxuu noogu bishaaraynayaa inaan qalbigeenna dejinno oo qof walbaahi qadarka Ilaahay uu ku qanco oo ballanqaadkiisii uu ku kalsoonaado. Mar haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu adduunkan nagu beeray, sharcina uu noo soo dejiyey, ee uuna yidhi sharcigaa ku dhaqma, wanaag baad ku gaaraysaan adduun iyo aakhiraba, qof waa inuu ku kalsoonaado, waa inuusan dhihin aaway wanaaggii la gaarayay, aakhira hadda lama joogo, adduun baa la joogaa, adduunkiina waan rafaadsannahay. Qofka sidaas inuu isdhaha maaha. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu ballan qaaday waad helaysaa, laakiin waxaa muhiima sidaan soo marnaba waddadii lagu gaari lahaa inaad hayso oo shuruuddii aad xaqiijisay. Qaacidadii hore aan soo marnay, walayansuranna allaahu man yansuru, iyo qaacidadan way isu dhow yihiin. Middan ayaa laakiin guda weyn, oo qaacidadaas Allah wuxuu uga hadlaya nasriga iyo gargaarka adduunyo iyo cadowgii Allah inuu nooga gargaarayo. Midaanna way ka guda weyntahay Ilaahay wixii uu noo ballan qaaday oo nasrigaas iyo guusha ay ka mid tahay, oo nolol wanaagsan in la helo, dhulkii in la tamkiinay ay ka mid tahay, iyo sidoo kale noloshii aakhiro iyo ajarkii aakhiro ay ka mid yihiin oo dhan ayaa soo gelay. Marka qaacidadii hore way ka waasacsan tahay. Qaacidadan marka waxaa laga qaadanaya gaaladu haddii muslimiinta ay hadadaan ama awooddooda ay ugu faanaan, muslimiintu meel ay ku tiirsadaan inay leeyihiin oo ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala iyo guushiisa ay rajeeyaan. Aayaddan qeybtani waxay ku jirtay qowlkii Allah uu yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa allaahu wacdah. Gaaladu, rasuul Allah, waxay kaa degdegsanayaan cadaab, waxay ku leeyihiin cadaab waa laydin cadaabayaa iyo musiiba idinku imaanaysa, waxbaad sheegtaa, aawi cadaabkii. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Marka Allah wuxuu leeyahay way imaanaysaa in waxa ay filanayaan ee guuldarro iyo halaaga adduunka ay ku dhacdo, aakhirana lagu cadaabo, way imaanaysaa. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Aakhirana arrinkeedu wuu adag yahay, oo halka maalin oo cadaabka ay ku jiraan 1000 sano oo adduunyada ay joogaan ayay la mid tahay. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya daalima huma akhadtuha wa ilaya almasiir. Allah wuxuuna leeyahay haddii aad aragtaan qolo gaalo ah oo awood badan oo adduunkii ku kibirtay, Ilaahayna uu u kaadinayo, waxaad ogaanaysaan inay ku jiraan qadarkii sugitaanka ee imhaalka ah, fursaddii la siinay. Waxaa dhow Ilaahay sikadiisa inuu ku qabto oo uu ka aargoosto. Aad bayna u badan tahay inta ummad soo martay adduunkan oo Ilaahay fursad uu siiyey iyagoo dulmi ku jira, amlaytu laha wahiya daalima, oo nafteedana dulmisay, gaalnimo iyo shirki iyo xumaan ku dulmisay, adduunka iyo caalamkii kaloo dhanna dulmisay. Maca daalika Ilaahay uu fursad siiyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Huma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Kadib ciqaab baan ku qabtay buu yidhi Allah, xaggayga ayaana loo soo laabanayaa oo qof walba aniga ayaa xisaabinaya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay dagaalka Beder markii la soo aadayay gaaladu siday u kibrayeen iyo sida ay ugu kalsoonaayeen weliba iyagu inay saxan yihiin. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Waa kuwii lahaa haddii qoladaas ay saxan yihiin, Ilaahu cirka dhagax nooga soo shub ama cadaab daran noo keen. Marka maca daalika Ilaahay wuu cadaabay, si degdega ayuuna ku qabtayoo madaxdoodii iyo kuwii ugu qiimaha badnaa waa kuwii lagu laayay dagaalkii Badar. Marka Allah fursad inuu siiyo gaalada way dhacdaa iyagoo dulmi ku jira oo adduunkii oo dhan dulminaya, laakiin wacdiga Ilaahay ma takhallufay, ballanta Ilaahay way imaanaysaa. Qaacidadu marka waxay tahay walan yukhlifa allaahu wacdah, Allah ballankiisii ka bixi maayo. Gaaladii inuu nooga gargaaro ayaa ka mid ah, in adduunka wanaag uu ku helayo qofka mu'minka ayaa ka mid ah.
Wax walboo wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay ee adduunyada lagu helayo ama aakhiro Ilahay uu ku ballan qaaday ayaa soo gelaya. Acmaasha faraha badan ee qofku uu samaynayo ee ajarka iyo dembi dhaafka iyo xasanaadka iyo khayrka iyo raxmadda loogu ballan qaaday ayaa soo gelaya. Marka camal walbo qofku uu samaynayo isagoo ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa inuu sameeyo ayaa la doonaya, yaqiin inuu kula yimaado, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan Allah inuu sharciyeeyey, Ilaahayna ajar uga raadinaya, macnahaas meesha waa inuu ku jira ballanqaadkii Ilaahay inuu raadinayo, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaa. Salaaduna sidaasoo kale weeyaan, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Marka Allah wixii uu u ballan qaaday mu'miniinta wuu u xaqiijinaya adduun iyo aakhirana, awooddiisuna way dhammaystiran tahay oo cid hadda amarkiisa ka hor imaan karta ama wuxuu qadaro diidi kartaa ma jirto. Laa mukriha lirabbina walaa raadda liamrihi wa mashiicatih. Allah amarkiisa cid celi kartaana ma jirto. Laakiin waxaa mudan in la fiiriyo qofku inuu xaqiijiyey asbaabtii uu ku heli lahaa ballanqaadkaas. Walaakina asha'na fi taxaquqi alcibaadi bificli alasbaab almutacalliqati bima wacada Allahu bihi. Waana soo maray nasriga Allah shuruudda uu xiray: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Shardigu wuxuu yahay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waxaa muhiima marka qofku inuu isagu ku dadaalo shardigii iyo sababkii uu ku heli lahaa ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Qaacidada waxaa soo gelaya marka wixii wanaaga ee Ilaahay mu'miniinta uu ballan qaaday iyo wixii maaragtay halaag iyo cadaaba oo Ilaahay gaalada uu ugu goodiyey, labaduba way imaanayaan. Aayaadkana way ku jiraan: wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa Allahu wacdah. Sidoo kale wacdiga kale ee Allah mu'miniinta uu u ballan qaaday wuu u dhabaynay, wuuna u dhabeeyey in badan oo ka mid ah adduunka. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Allah wuu idinkaga dhabeeyey ballanqaadkiisii markii gaalada aad baabi'inayseen oo idankiisii qadarkiisa aad ku baabi'inayseen, laakiin adinka ayaa sharcigii khilaafay, kadib baa markaa jab idinsoo gaaray. Fii suurati Ruum bilowgeedana Allah wuxuu ku tilmaamay wacdiga iyo ballanqaadka marnaba Ilaahay inuusan ka baxayn, guushana mu'miniintu inay helayaan, wixii Ilaahay uu ballan qaadana inaan la weynayn. Binasri illaahi yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu Alraxiim. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badankoodu ma oga, dadka badankoodu ma oga Ilaahay inuusan ballanta ka bixin, oo dadka badankooda gaaladii ma oga, adduunka badankiisu gaalo weeyaan, mana oga iyagu Ilaahay ballankiisa iyo aakhiro iyo wax dhacay ma rumaysna, warna uma hayaan. Sidoo kale muslimiinta laftirkooda badankoodu khafle ayay uga jiraan, oo haddii xataa qalbi ahaan qofku uu yaqiinsan yahay Ilaahay iyo ballanqaadkiisa iyo qabri iyo qiyaamo inay jiraan oo la isxisaabinayo oo janno iyo naar ay jiraan, laakiin nolosheenna uma dhaqanno dad janno iyo naar ay ka dambayso, ee waxaan u dhaqannaa dad adduunkan iska joogaya oo adduunkan isaga noolaanaya. Waana arrinka keena dacful yaqiinku, midka keena weeyaan ballanqaadkii Allah inaana nolosheenna inuusan ka muuqan. Ballan dad loo qaaday oo ballantii aaminsan oo ku taagan oo asbaabteedii iyo shuruuddeedii ilaalinaya marar badan nagama muuqato. Waxaa keenaya taa altacalluqu biddunyaa waarukuunu ilayha, adduunyadii inaan qalbiga ku xirnay oo xaggeeda aan u bayrnay ayaa keenaysa. Sheekhu wuxuu leeyahy qofka haddaad u fiirsato, dadka haddaad u fiirsato, idaa low ta'amalta lawajadta ana adcafa annaasi yaqiinan bimawcuudi illaah hum ahlu ddunyaa alraakinuuna ilayha. Dadka markaad u fiirsato waxaad arkaysaa xagga yaqiinta ballanqaadka Ilaahay loo leeyahay kuwa ugu daciifsan waa dadka adduunyada xaggeeda u batay. Wa aqwaahum yaqiinan hum alculamaau alrabbaaniyuun wa ahlu laakhira. Kuwa ugu yaqiinta xoogga badanna waa ahlul aakhira, dadka cilmiga iyo camalkaba isku dartay weeyaan. Ilaahay ha nagu daro. Waxaa markaa muhiima qofku yaqiinta uu u hayo iyo sida uu u aaminsan yahay Allah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa mar walba inuu kontaroolo.
Inuu kontaroolo muhiim weyn. Xaaladaha qaarna qofku way soo mari kartaa tasacsuc inuu galo, ay uu is yidhaahdo ballanqaadka Ilaahay caaway. Allahna Qur-aanka ayuu ka sheegay rususha qaar iyo aladiina aamanuu macahu inay la gaartay inay yidhaahdaan mataa nasrullah, mataa nasrullah, inay la gaartay, alaa ina nasra Allahi qariib. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Ayadahaas marka waxay tilmaamayaan xaalad laga yaabo qofka inay soo marto, laakiin xaaladda asaaska ma aha, waa xaalad duruuf ay keenayso. Sida asaaska ah waa qofku yaqiin xoog leh inuu u leeyahay ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Dulmiga iyo xadgudubka iyo ciriiriga iyo dhibaatada uu dareemana waa inuu mar walba isku qanciyo Allah waxaasoo dhan inuu arkayo, isagana ballanqaadkiisa uu fuli doono. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ha u malaynin Allah inuu moog yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Adduunkan waxa dulmi iyo gardarro ka jira Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynin. Ilaahay waa og yahay, laakiin xikmad buu ka leeyahay daalimiinta inuu u kaadiyo. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah aakhiro ayuu u bandhigayaa, aakhiro ayuu u dibdhigayaa, oo halkaas ayuu abaalmarintoodii oo dhammaystiran ku siinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala rususha iyo intii raacdayba adduun iyo aakhira wuu u gargaaraya. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay baa u gargaaray, laakiin waxaa muhiima qofku isagu dhinaciisa inuu ka dadaalo, uu xaqiijiyo wixii uu ku heli lahaa ballanqaadka wanaagsan, adduunyada jacaylkeedana qalbigiisa inuu ka saaro. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi waman axaba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofka adduunyadiisa jeclaada aakhiradiisuu dhibaateeya, qofka aakhiradiisa jeclaadana adduunyadiisuu dhibaateeya. Ma isu raacayso qofka adduunyadii inuu si dhammaystiran ugu xiraado iyo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay iyo aakhiro inuu dhammaystiran yahay, ma isku meel ma gelayaan. Soomaaliduna waxay tiraa rabbi ka cabso iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Sababtoo haddaad rabbi ka cabsanayso ragga wax badan oo iyagu ay kugula tacaamulayaan ma kula tacaamulaysid. Marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyay qofka adduunyadiisa jeclaadee ku dhabiishama aakhirada ayaa dhibaato ka gaaraysaa. Qofka aakhiro u dhabiishamana adduunyada wax badan buu ka sabraya. Fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa, fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa. Waxaad doorataan wixii baaqi noqonaya ka doorta wixii baaba'ayay. Xadiiska Axmed iyo keyrkii baa wari, waana xadiis sugan. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay gaalada aakhiro in lagu seejiyey adduunya jacayl. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya. Waxaa arrinkaa uu ku dhacay adduunyada, nolosha adduunya inay jeclaysteen. Taas baa keentay rususha inay ka hor yimaadaan oo sharciga aanay qaadan oo aysan islaamin. Adduunya jacaylkaas baa gaarsiiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Maaha iyagu in aakhiro ay ku seegeen ee dadka xataa aakhiro u dadaalaya oo adduunyadii laga yaabo inaysan dhinacyo badan uga dhabiishamin way ku jeesjeesayaan. Iyaga waa loo qurxiyey adduunyada, nolosha adduunyada loo qurxiyey. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, mu'miniintana way ku jeesjeesayaan, way ku qoslayaan, waxay bal u fiirsa dadkaa siday u dhaqmayaan. Adduunyadii horumar ka samayn maayaan, adduunyada ku dadaali maayaan, adduunyada aqoonteedii iyo awooddeedii si fiican ugu dadaali maayaan, sidaas bay ugu jeesjeesayaan. Waaladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaama. Laakiin mu'miniintu aakhiro ayay darajo sare leeyihiin, kuwanina xaqiiqada aakhiro ayay ogaan doonaan. Nabiguna sal Allahu calay wasalam wuxuu sheegay adduunka inta aan joogno awooddarradaba waxaa noo keena inay ka mid tahay adduunye jacaylka. Waad garanaysaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam markii uu yidhi aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta ummaddan ummaduhu inay isugu habar wacdaan sida xeero raashin oo dad ay isugu wacanayaan oo kale. Saxaabada qaar markay yidhaahdeen amin qilatin naxnu yowmaid, rasuul ilaahay maalinkaa ma yaraan annaga nagu sugan ayay dadku isugu kaana yeeranayaan? Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam bal maalinkaas waad badan tihiin, aad baad u badan tihiin, walaakiin ka khuthaa'un ka khuthaa'i sayl, waxaad tihiin daad xoorka oo kale. Markii daadku meesha uu maro qoryaha iyo qashinka iyo waxa uu soo qaado ee xaabada ah ee macnaha weyn aan lahayn, waxaasoo kale baad tihiin. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka qaadayaa quluubta cadowgiinna inuu idinka hibaysto. Cadowga idinku dhiiranaya ma idinka hibaysanayo. Walayaqdifanna Allahu fii quluubikum alwahan. Ilaahay qalbigiinana wuxuu gelinayaa wahan, taagdarro iyo daciifnimo. Saxaabadu waxay yidhahdeen waa maxay wahanku? Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku fasiray Xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduunye jacayl iyo aakhira nacayb. Geeridii qofku inuusanba diyaar u ahayn. Qofku meesha uu ku talagalo ee uu wax u hormarsaday ayuu jeclaysanaya inuu aado, laakiin meelaad og tahay xisaab inay kaa horrayso, waxna aadan u hormarsan, inaad aaddo ma jeclaanaysid. Marka waxaa la doonayaa adduunyada jacaylkeeda inaan iska yarayno. Macnaheedu maa adduunyada inaan loo shaqaysan, qofku adduunyada wuu shaqaysan karaa, laakiin sida noo imaan doonta adduunyadu waa inaysan qalbiga uga jirine jeebka iyo gacanta oo keliya ay uga jirto. Waxa uu yidhi Yaxya bnu Mucaad Alraazi: ya bna Aadam, laa yazaalu diinuka mutamasiqan maa daama alqalbu bixubi addunyaa mutacalliqa. Ibna Aadamow, diinkaagu mid googo'aya inuu yahay ka zuuli maayo oo baaba'aya inta qalbigaadu uu ku xiran yahay adduunyada. Xikmooyinka ummadihii hore laga soo naqliyay Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waxaa ka mid ahaa xubu dunyaa aslu kulli khatii'a. Adduunya jacaylku qalad walba iyo gaf walba iyo dhibaato walba isagaaba asal u ah. Qaacidada 33aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Allah uu ku siiyey waxaad u raadsataa oo ku raadsataa daartii aakhiro, qaybta adduunyada aad ku leedahana ha halmaamin. Wabtaqi fii maa aataaka allah, wixii Ilaahay uu ku siiyey ee maal ah, ee macno kaloo adduunyada sharaf lagu gaaro ama awood lagu gaaro, wixii Ilaahay uu ku siiyo waxaad ku raadisaa daarta aakhiro. Haddii maal Ilaahay ku siiyo, aakhiradaadii ku dhis. Haddii awood Ilaahay ku siiyo, aakhiradaada ku dhis. Aakhiro uga faa'iidayso. Aakhiro oo keliyana ha isugu geyne, adduunyada laftirkeeda waxaad ku noolaato waad u baahan tahay. Walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybta adduunyada aad ku leedahana ha iloobin. Oo sida sheekhu hadda u wata weeyaan tafsiirka aayadda kifaayada noloshaada ka qaado, adiga nafsadaada biilkeedii iyo ilmaha biilkoodii iyo dadku sidii caadiga waxay ku noolaan lahaayeen hantidaada ka isticmaal, inta kalena waxaad uga faa'iidaysataa aakhiradaada. Macnahaas waa lagu fasiray aayadda. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaa loola jeedaa qofku adduunyada intuu joogo waqtiga uu ku leeyahay iyo maalka uu ku leeyahay iyo muruqa uu ku leeyahay dhammaanba aakhira inuu isugu geysto. Adduunyadan inta aad ku leedahay waa waxaas yaree aad nooshahay ama waxa yare aad haysate ha iloobin oo ha iska dayicin weeyaan, ha iska dayicin. Marka qaybtii hore unbay taakiid markaa u tahay walaa tansa nasiibaka min addunya, inta adduunye aad ka hesho aakhiro inaad uga faa'iidaysato ha iloobin. Waxaa kaloo lagu fasiray an yastaqniya bilxalaali can ilxaraam, qofku xalaasha inuu ku kaaftoomo oo xaaraanta uga kaaftoomo. Adduunyada inta aad ku leedahay xalaasha weeyaan, intaas marka inaad qaadato ha iloobin. Wax adiga aan xaq aadan u lahayn oo xaaraantii ah ha qaadan. Macaanidaasoo dhan baa ayadda soo gelaya. Marka haddii lagu fasiro macnaha hore oo ah qofku aakhirana ha u dadaalo, adduunyadana intii uga baahnaa han ka isticmaalo, waa macnaha hadda sheekhu uu rabo. Qaacidadaas marka nolosha dhinacyo badan ayay ka taabanaysaa. Qaacidadaas waxay ku jirta qisadii Allah subxaanahu wa tacaala uga qiseeyey Qaaruun: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Qaaruun qowmu Muusa ayuu ka mid ah, reer Bani Israa'iil buu ka mid ah, laakiin Fircawn qoladiisuu ku biiray, sharcigii buu ka gudbay, wuxuuna ahaa nin hantiila ah oo hanti fara badan Ilaahay uu siiyey. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Hantida Ilaahay uu siiyey qasnadaha ay ku jirto ama xataa furayaasha lagu furo qasnadaha, hal iyo laba iyo saddex qofood wax ay qaadi karaan ma aysan ahayn. 10 qofood iyo dad fara badan ayay ku cuslaanaysa markay qaadaan. Hanti intaas leeg buu Ilaahay siiyey. Marka wuxuu tusaale u yahay qof Ilaahay hanti uu siiyey, hantidiina si wanaagsan aan uga faa'iidaysan, dariiqii suubanaa ee la doonayay aan la marin, ee dariiqii qaldanaa la maray. Qof walba marka Ilaahay hanti uu siiyo ee si aan habboonayn u maamula, dariiqii Qaaruun ayuu maray. Qof walbo Ilaahay hanti uu siiyo oo dariiqii wanaagsanaa la marana, dadkii kale wanaagsanaa Ilaahay hantida uu siiyey oo boqortooyada uu siiyey, sida Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud iyo saxaabadii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ee hantiilayaasha ah. Saxaabada Nabiga milyaneera ayaa ku jiray hanti fara badan leh, kuwaas dariiqoodii ayuu maraya. Waxaa muhiima marka dadka hantiilayaasha inay aada u fiiriyaan labadaa dariiq si qofku uu u xaqiijiyo oo uu isaga hubiyo waddada uu ku joogo. Qaaruun markaa Allah ayaa Qur-aanka noogu sheegay dariiqii qaldana ee uu maray.
Iyo wixii loogu nasiixiyo dadkii wanaagsanaa ay kula taliyeen. Waxaa markay ku yidhaahdeen dadkii dhowr talo: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira ilaa aakhiri alaayaat. Laakiin isagu wuxuu ku jawaabay: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qodobka ugu horeeya ee la rabo qofka hantiilaha inuu ilaaliyo waxa weeyaan, sida talada u horreysa ku jirtay, wabtaqi fiimaa aataaka Allah, hantidan horta Ilaahay inuu ku siiyey. Qodobka ugu horeeya waa inaad fahamto hantidan adiga Ilaahay baa ku siiyey, wax adigoo aad abuurtay ma ah. Adiga nafsadaadu ma aadan is abuurin, addoon daciif ayaa tahay, makhluuqa. Hantidan lagu siiyana Ilaahay baa ku siiyey, wuuna kaa qaadi karaa. Dadkaa kale aad arkaysa bani aadamka ee faqriga iyo nolosha cariiriga ku noolna, Ilaahay hanti uma aanu weyn. Dad adiga kaa hanti badan adduunku way soo mareen, kuwaas kuwa ka faqri badan oo ka cariir badanna way soo mareen. Waxaasoo dhan Ilaahay xikmad buu ka leeyahy. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay inaad qirto oo aad ictiraafto hantidan Ilaahay inuu leeyahay oo isagu gacantaada uu geliyey. Taa marka waxaa ka dhalanaysa lambar kow inaad isaga uga shukriso, inaad isaga uga shukriso oo macnahaas qalbigaada uu ku jiro muhiim weeyaan. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi Qaaruun: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoontayda baan ku helay buu yidhi, cid aniga isiisay hantida ma jirto. Marka waa qodobka koowaadoo Qaaruun uu ku qaldamay. Marka sheekhu wuxuu yihi qaacidadan waxaa ku jira miisaanun cadiimun fi tacaamuli maca almaal, miisaan weyn oo ku saabsan qofku sida uu maalka ula tacaamulayo. Maalka waxaa kaloo la mida wixii kale adduunyo awooddeeda Ilaahay qofka uu siiyo ayaa soo gelaysa, aqoontii laftirkeedaa soo gelaysa, awooddii kalea soo gelaysa. Waxaa la doonayaa marka qofku inuu dareemo hantida Ilaahay uu siiyey agtiisa ammaano inay ku tahay, maalinka aakhirana in lagula xisaabtami doono min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xaggee ka keenay, xaggee ayuuse ku bixiyey. Sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ku yidhi xadiidkii macruufka ahaa, qofka ibni aadamka aakhiro Allah hortii baa la taajinaya, su-aalo badan baa la weydiinaya. Waxaa ka mid ah cimrigiisii wuxuu ku baabi'iyey iyo dhallinyaronimadiisii. Sidoo kale wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, maalkiisa xaggee ayuu ka soo shaqeeyey, xaggee ayuuse ku bixiyey. Labada dhinacba waa la weydiinaya, meeshuu kaa soo galay iyo meesha uu kaaga baxay. Wax sahlanna maaha. Dadkuna siday u kala maal badan yihiin ayay su-aashaas ugu kala adag tahay, oo qofka inta ugu yaree hantiyahe soo gasha, halka doolar ee ku soo gala ama shilinka ku soo gala ama marada ku soo gasha ama raashinka ku soo gala, kulli xisaabta way ku jiraan. Sida loo kala hanti baday ayaa loo kala xisaab badnaanaya. Marka waxa ay ka mid tahay diinka Islaamka wanaagiisa iyo maxaasintiisa inuu dadka ugu yeerayo nolol tawaasun leh oo dhinacna aan u leexsanayn oo dhexdhexaada oo dheeli tiran inuu ugu yeerayo. Min acdami masaaya hada addiini wa maxaasini annahu diinun yadcuu ila atawaasuni fii kulli shay, shay walba in qofku si miisaaman oo dheeli tiran uula dhaqmo ayuu ugu yeeraya, min gayri ifraatin walaa tafriid walaa guluwin walaa jafaa fii amri addiini aw iddunya. Xadgudubna wuu ka ilaalinayaa, gaabisna wuu ka ilaaliyaa adduunka iyo diinka labadaba. Diinkiina lama rabo qofku quluwi inuu ku sameeyo cibaadadii iyo cilmigii iyo khayrkii, taqsiir iyo gaabisna lama rabo. Adduunyada laftirkeeduna sidaasoo kale weyaan, maalka inuu quluwi ku sameeyo maaha, taqsiir inuu ka sameeyana ma aha. Waana macnaha qaacidadan ay noo tilmaamayso, qofku aakhiradiisiina maalka inuu uga faa'iidaysto, adduunyadiisana inuu uga faa'iidaysto. Laguma dhihin maalkaaga waxba kuma lihid sida ishtiraakiyo ay yidhaahdeen, mana la dhihin maalkaaga oo dhan adiga iskale, sidaa doonto u maamul, sida ra'sumaaliyadu ay tahay. Laakiin labadaas bay u dhexaysaa cadaaladdu, dhinacna waa ifraad, dhinacna waa tafriid. Qaacidada waxaa ku jirta taladaas dadkii wanaagsanaa ay kula dardaarmeen Qaaruun ee Ilaahay uu noo soo gooriyey. Afar arrimood baa ku jirta, afar dardaaran sida sheekhuu leeyahay, ishtamalat calaa arbaci wasaaya cadiima, dadkuna aaday ugu baahan yihiin, khaasatan arbaabu lamwaal, dadka hantiilayaasha. Afarta waxaa ugu horeysa qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro ku raadi. Aakhiradu waa mustaqbalka dhabta ah, aayatiinka xaqiiqada ee la doonayo inaan xaqiijinno ee aan iska dhisno aakhiro weeyaan. Qofku marka adduunyada wixii wanaagah uu helo waa inuu akoonkiisii aakhiro ku biiriyo inta uu awoodo, adduunyadanna uu ka dhigto meel uu uga faa'iidaysto oo uga shaqaysto aakhiro. Wa an yajcala sacyahu fii xayaatihi khiraasan liyowmi alxasaad. Adduunkan waxa aad shaqaysanayso abuur aakhiro ka dhigo oo maalinka aakhiro aad gura doonto. Waxaadna garanaysaan qofka hantidiisa haddii uu ka faa'iidaysto In mararka qaar uu ka darajo sarrayn karo dadka aan hantida lahayn. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam saxaabadii fuqarada waa kuwa u yimid, Rasuul Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, waa kuu yidhi. Dadkii hantiilayaasha ayaa ajarkii oo dhan qaatay, ajarkii oo dhan ayay qaateen oo hanti ay sadaqaystaan bay leeyihiin, annaguna ma lihin, fuqaradu sida ay lahaayeen. Marka nabiga sal Allahu alay waslam cibaadaadkii kale ayuu u sheegay, cibaadaadkii kale dadkii hantiilayaashana way ka faa'iidaysteen. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofka hantiilaha laftirkiisu inuusan isdhihin aakhiro maalkaagaad ku gada kartaa. Aakhiro wax maal lagu gato way ka weynta. Sadaqo walba oo aad bixiso iyo khayr walba iyo tabaruc walba oo aad bixiso, cibaadaadkii kale inaad badisana waa la doonayaa. Soom badan iyo salaad badan iyo dikri badan iyo qur-aan badan waa lagaa rabaa. Marka saxaabadii hantida lahayd intii khayr ahaa ee fuqarada loo soo sheegay iyaguna way la sameeyeen, dikrigii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo wixii o dhan way sameeyeen. Waxaa intaa marka dheeri usii noqotay hantidu ay bixinayeen, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Marka kabacdii bay fuqaradu usoo laabteen nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Markaabuu nabigu sal Allahu alay wasalam u sheegay Allah subxaanahu watacaala fadligiisa ciduu doono inuu siiyo. Marka qofka hantida haystaa aakhiradiisa waa inuu uga faa'iidaysto, aakhiro darajo sare ayuu ku heli karaa. Dardaaranka labaad wuxuu yahay walaa tansa nasiibaka min addunyaa, walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Adduunyada nasiibka aad ku leedahay ha iloobin, nasiibka aad ku leedahay ha iloobin. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii la yidhi aakhiraha loo shaqaysto inay is yidhaahdaan waxaad haysatiin oo dhanba in laydinka qaado ayaa la rabaa. Halkaa marka waxaa lagu baraarujinayaa an yatruka xuduuda addunyaa falaa yastacmila maalahu ila fi lqurbaat. Yacni sidaas qofku inuu maleeyo maaha. Adduunka wixii uu dheef lahaa, wixii uu wanaag haystay oo dhan inuu ka baxo oo faraha uu ka qaado oo aakhiro iyo cibaado uu keliya uu isticmaalo, sidaas in laga rabo inuu u fahmo maaha. Qataada wuxuu leeyahay nasiibu dunya huwa alxalaalu kulluhu. Nasiibka adduunyada lagu leeyahay iloobine wax ka isticmaal xalaashi weeyaan. Marka hantidaada xalaasha inaad isticmaasho oo xaas xalaala aad guursato oo guri xalaala aad dhisato oo gaari xalaala aad gadato lama diidana, xalaashii laguma diidana, waad ku istimtaaci kartaa. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min arisq. Yaa xaaraan ka dhigay wanaagga iyo quruxda Ilaahay adduunka uu ku beeray ee xalaasha ah? Marka mu'miniintu qayb bay ku leeyihiin, aakhirana iyaga ayaaba si gaara u leh. Waxaa la doonaya marka qofku adduunka nicmada Ilaahay uu siiyo qayb ka mid a ha ku istimtaaco. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofka haddii Ilaahay uu u nicmeeyo wuxuuba jecel yahay nicmadiisa inay ka muuqato. Qofka Ilaahay hanti uu siiyo hantidu waa inay ka muuqato, dharkiisa waa inay ka muuqato, gurigiisa waa inay ka muuqato, gaarigiisa waa inay ka muuqato, ilmihiisa iyo xaaskiisa waa inay ka muuqato. Laakiin akoonka inuu kuu buuxo adiguna aad macawis googo'da iyo dacas aad wadato, ilmihiina ay rafaadsan yihiin, xaaskiina ay rafaadsan tahay, gurigana baaba uu yahay, nicmadii Ilaahay maba aada ka shukrin. Waxaa la rabaa nicmadu inay kaa muuqato. Taas marka lama diidana, sharcigu ma diidana. Waxaa laga yaaba marka qofku inuu is yidhahdo qofka asal ahaanba maal jacaylka iyo adduunya jacaylka wuu ku beeran yahay. Waxay ahayd marka in la yidhaahdo ha isku sii dayn, ee in lagala dardaarmo la yidhaahdo wax ha iloobin, ha iloobin hantida inaad isticmaasho. Maxay macnaahu leedahay? Waxaa sheekhu leeyay jawaabtu waxa weeyaan ana hadihi alaayata jaa'at lidabdi tawaasun fi altacaamuli maca ziinati almaal. Qaacidadan waxay u timid aayaddaani inay kuu saxdo qaabka aad ula tacaamulayso maalka, oo tawaasunka iyo dheelitirka inaad ku dadaasho, dhinacna aadan u badan. Marka haddii lagu yidhi aakhira ku dadaal, adduunkiina isticmaal, sidaas baa loo keenay. Ee asal ahaan qofka maalka wuu jecel yahay, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai ila aakhiri, sida Allah uu sheegay oo suurado badan iyo aayado badan uu ku sheegay. Waxaana laga yaabaa qofku marka uu maqlo xikmaddaas, aakhiro ku dadaal, adduunkana wax ka isticmaal oo xalaashii ka isticmaal, intaasi ay uu fahmo oo qalbigiisa uu ku dego oo uu dareemo hantidan uu haysto inuu wax ku leeyahay. Ma aha in la leeyahay hantidan aad leedahay fuqaradaa leh, inaad aakhiro oo keliya ku bixiso weeyaan, adiga waxba kuma lihid, ma aha. Marka waxaa laga yaabaa qofku hantidii marka horeba inuusan tacbin, uu isleeyahay hanti dad kale la siin doono, maxaad adiga ugu daalaysaa? Waxaa li adiguna waxbaad ku leedahay, aakhirana qayb badan u hormarso. Taas ayaa marka la doonaya qofku hanti inuu yeesho. Marka sharciga madmuum maaha, wax la diidan yaha maaha. Saxaabada nabigana sal Allahu alay wasalam sidaan sheegnay dad badan oo hantiilayaal ah ayaa ku jiray, laakiin maalku gacantoodu ku jiray, qalbigooda kuma jirin. Maalka gacantoodu ku jiray. Abubakar Sidiiq markii loo baahday maalkiisii oo dhan waa kii miiska soo saaray. Cumar maalkiisii kala barkiis buu keenay.
Innagu balaan isweydiino bisha Ramadaan ee khayrka faraha badan loogu talagalay in la bixiyo, ee nabiga sal Allahu caleyh wasalam lagu tilmaamay kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Qofku hantidiisa nisbada uu ka bixiyo intay la egta? 1%, 2%, ilaa intay bay gaarsiisanta? Qof 10% xataa bixiye miyuu jira hantidiisa? Waxaa la doonaya marka qofku hantidiisa wax badan inuu bixiyo, aakhira uu hormarsado. Inuu isticmaalo qeyb ka mid ahna sharcigu uma diidana. Saxaabada nabiguna sal Allahu caleyh wasalam xaqiiqadaas aad bay u fahmeen. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam isagaaba u jiidayay dadku adduunka ay joogaan inay wax ka isticmaalaan. Saxaabada qaar markii ay reeraha guryaha nabiga sal Allahu caleyh wasalam soo mareen oo noloshiisa ay waraysteen, sida nabiga sal Allahu caleyh wasalam salaada habeenkii uu u tukado iyo sida uu u soomo iyo dumarka sida ula tacaamulo iyo, qaarkood waxay yidhaahdeen nabiga sal Allahu caleyh wasalam annaga nalama mid aha. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam gafara Allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Marka innaga waxaana laka rabaa dadaal intaas ka badan. Qaarkood marka waxay yidhaahdeen amaa ana fa innii usalli leyla abadaa, anigu habeenka oo dhan salaad baan u taagnaanaya, ma seexanayo. Qaar waxay yidhahdeen ana asuumu dahra walaa uftir, sanadkoo dhan waan soomaya, marna ma afurayo. Qaar waxay yidhahdeen ana actasilu nisaa, dumarkoo dhan waan ka fogaanaya, dumar ma guursanayo mana u tegayo, falaa atasawaju abada. Nabiga sal Allahu alay wasalam arrintaas markay gaartay wuu ku inkiray, sax maahan buu yidhi. Amaa wallaahi innii la akhshaakum lillaah wa atqaakum lahu, alla ka cabsiga iyo dhowrsimada anaa idinkugu badan. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa midka tusaalaha noo ah ee la rabay inaan ku dayanno. Maca daalika wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam noloshaydu cadaalad iyo dheelitirnaan bay ku dhisantahay, laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nisaa, waana soomaa waana afuraa, waa salaaddii waan tukadaa habeenkii qaybna waan seexdaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadayda iyo dariiqayga naca ee ka bayra igama mid ah, ima sheegto. Marka labadaa dhinacba qofku waa inuu ilaaliyo. Qofka isagu yidhaahda sida saxaabada markii hore ay u fahmeen, waxaan ku dadaalayaa cibaadada oo keliya, adduunya oo dhanna waan ka go'aya, sunnadii nabiga sal Allahu alay wasalam wuu khilaafsanya. Sidoo kale qofka xagga adduunyada u go'a ee isagu sanadkoo dhanba iska afuran, ee habeenkii oo dhan iska hurdaya, ee dumarkii la tacaamulaya, hantidiisii isaga baashaalaya, laakiin aakhiro aan ku dadaalayn, isaguna sunnadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam wuu khilaafsanya. Waxaa la rabaa marka manhajkaas ku dhisan miisaanka saxda ah qofku inuu ku dadaalo, waana midka dadkii wanaagsanaa oo dhan ay ku dadaali jireen. Culammada qaar waxay sheegeen buu sheekhu leeyahay, marka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, ana Allaha caza wajalla araada an yajcala addunya shay-an hayinan mucaradan lilnisyaani waalihmaal, sida Sheekhu Shacraawi oo casrigan mufasiriintiisa ka mid ah uu leeyahay. Ilaahay markuu ku yidhi qaybta adduunyada aad ku leedahay, maalkaaga qaybta aad ku leedahay ha iska iloobin, waxaa ku jirta Ilaahay inuu adduunyada aad hayso mowqifka aad ka taagan tahay uu ka dhigay shay adiga agtaada ka sahlan oo aad iska iloobayso oo u baahan in lagu xasuusiyo. Waxaa lagu leeyahay iloobin waa wax agtaada fudud oo aad iloobayso. Innaga waxaa laga yaabaa uma baahnin aslan in la yidhaahdo maalkaaga inaad wax ka isticmaasho ha iloobi, laakiin qofkii isagu ku dadaalaya sida saxaabada oo kale aakhiro inuu u wada bixiyo oo aakhiro inuu dadaalkiisoo dhan isugu geeyo, adduunyada agtiisana wax macnole aanay ahayn oo adduunyada inuu iska iloobo ay dhici karto, kaas baa la leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaas ha iloobin. Qofka waxaa la yidhaahdaa idaa kaana curdatan linnisyaan, wax uu iloobi karo marka uu yahay. Kaa marka waxay tilmaamaysaa adduunyadu inaysan qalbigeenna ku weynaan oo wax fudud ay noqoto. Dardaaranka saddexaad wuxuu yahay wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, ixsaan samay sida Ilaahay ixsaanka uu kugu sameeyey. Adduunka nolol wanaagsan haddii Ilaahay uu ku siiyey, dadka rafaadsan Ilaahay nolol wanaagsan wuu sii karay, laakiin adiga oo kale ayaa lagu imtixaanaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, qaarkiin qaarka kale fitno ayaan uga dhigay, waa la isku kiin imtixaanay. Midka hantida haystana inuu bixiyo ayaa lagu imtixaanay, midka aan haysanna inuu sabro ayaa lagu imtixaanay. Marka sida adiga Ilaahay ixsaanka uu kuugu sameeyey oo uu kuugu nicmeeyey, adiguna nicmadaas ixsaan ku samay oo khayrkii ku bixi, oo masaakiintii iyo agoontii iyo dadka dhibaataysan ku bixi, oo masaajidii iyo waddooyinkii iyo khayrka ku bixi. Sidoo kale Ilaahay uga shukri, Ilaahay baa ku siiyey oo ixsaankaas ku siiyey oo kuu geystay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Allahna subxaana wa tacaala sida aayaddan uu noo xasuusiyey qofka ixsaanka Ilaahay uu u sameeyey oo kale inuu sameeyo, aayado kale ayaa jirta. Allah wuxuu yidhi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Qofku Qof markuu gardaraysto oo uu ka aargoosan karo, Ilaahay wuxuu leey iska cafi. Adigoo markaad gardarro iyo dembi samayso, Ilaahay isagoo ku ciqaabi kara inuu ku cafiyo sooma doonaysa? Adiguna sidaasoo kale isaga cafi. Waxaa u dambeeya dardaaranka: walaa tabqi alfasaada fi lardi, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Dhulka inaad fasahaadiso ha raadin, dhulka inaad fasahaadiso ha raadin. Haddii Ilaahay maal uu ku siiyo, maalkaaga wanaag iyo khayr uga faa'iidayso iyo ixsaan, laakiin ha uga faa'iidaysan fasahaad inaad ka shaqayso, inaad dadka diinkoodii ku fasahaadiso, ama akhlaaqdoodii aad ku fasahaadiso, ama dhaqankii suubana aad ku fasahaadiso, ama dadka hantidoodii iyo dhaqaalahoodii aad ku fasahaadiso. Ha uga faa'iidaysan maalkaaga, xumaan ha u isticmaalin. Marka walaa tabqi alfasaada fi lardi waxaa ku jirta altaxdiiru min khalti alixsaani bilfasaad. Qofkii xataa isagoo ixsaan samaynaya fasaad inuu ku daro wayna nagu dhacdaa, oo qofka hantida le isagoo khayrkii ku bixinayo, wanaaggii iyo tabarucii iyo ka qayb qaadanaya, haddana dhinac kale inuu xumaan ka shaqaynayo, oo muslimiintii caafimaadkoodii uu baabi'inayo, oo muslimiinta diinkoodii iyo akhlaaqdoodii uu baabi'inayo, way timaadaa. Marka waxaa Allah uuna leeyahay: hantida laydin siiyey fasaad iyo xumaan ha u isticmaalinina. Qofku waa inuu mar walba ixsaanka iyo wanaagga ku dadaalo. Qawaaciddaas iyo kelimaadkaas iyo dardaaramada kala duwan qofku wuxuu ka qaadan karaa sida Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha dhaqaalaha iyo qaabka la rabo qofku hantidiisa inuu u maamulo uu noogu faahfaahiyey. Aayado kaloo fara badan iyo axaadiis kaloo fara badanna way jiraan. Qaacidadii horena waxaan soo marnay arrimaha qoyska sida Ilaahay uu noogu faahfaahiyey. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa Qur-aanku inuu nagu filan yahay haddaan ku dhaqanno nolosheenna oo dhan, inuu ku filan yahay oo horumar adduun iyo mid aakhiraba aan ku gaari karno, nolosheenna iyo baahideenna dhinac walboo ka midana uu dabooli karo, weliba sida ugu habboon ee wax ka wanaagsan aanay jirin inuu noogu sheegayo horumarkeenna, sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yahdii lilatii hiya aqwam. Laakiin wuxuu u baahan yahay inaan ku tadaburno oo aan fahamno oo aan dhaqan gelinno. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.